Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ma ka shallaysay mar ama mar macnaha ma ku yacnihi fakartay, Allah maxaan u dhahay sidaa, Allah haddaa sidaa sida hadalka u dhigi lahaaya, Allah maxaa iga keenay hadalkaasi? Macnaha noocaas oo kale ah ma kugu dhacday hadal aad un si u tiri qof kale inuu si u qaatay, ama hadal khaldan afkaada ka soo baxay inuu balaayo iyo dhibaato ku dhexalsiiyey ee dhib macnaha yani weyn ku gaarsiiyey? Ma dhacday xaaladda noocaas oo kale? Ma kugu dhacday? Hadday haa tahay iyo hadday maya tahayba, waxaad ogaanaysaa hadalka waa sida biyo weel ku jira. Biyo weel ku jira, weelkaad qabanaysaa, u fiirso, tusaale ka dhig, saa u foorariyo daadi. Marka aad daadiso, biyihii dhulka ay ku dhacaan, meeshiina bacaad ama ciid ay tahay, isku markiiba waxaa dhacay inuu ciidda ama bacaadka uu liqo biyihii caagii ama weelkii ka soo dhacay. Hadalka sidaasuu la mid yahay. Nacam, hadalka sidaa ayuu la mid yahay, oo afkaada hal mar hadduu ka soo baxo, waxaa doonta ula jeed, wuu tagay, wuu tagay. Risaalada waa kaa gudubtay oo waa kaa tagtay. Qofkii aad ula jeeday sidaasuu ku gaaray. Agtaada ha jooga ama ha loo sheego. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa waxaa afkaada ka soo baxaya waxa uu leeyahay Alle agtiisana uu ku leeyahay, insaanka agtiisa, ibnu aadamka agtiisana uu ku leeyahay miisaan aada u culus. Ma xasuusataa ama og tahay markuu Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam uu leeyahay waxaa dhacaysa qof hadal un uu iska yidhi, maa yubaalii biha baalan oo laa yulqii macnaha biha baalan dheh, oo uunan u aabba yeelin, uunan ka fakarin, oo uunan isweydiin, ayaa waxaa dhacaysa inuu Allah kaga raali noqdo oo sidaana jannada uu ku tago. U fiirso, yani cajiib, maa shaa Allah, waa hadal oo aad un iska tiri. Cagsigeedaa haddana rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu ku hadlayaa kelimad ama hadal laa yulqii laha baalan, oo uunan ka fakarin, oo uunan iska tuuray caadi, ama uu ku ciyaarayo ama uu iska kaftamayo, hadal uu iska yiri, ayaa naartu ugu fogaanaya oo naartu uga fogaanaya. U fiirsa, yacni 70 khariifan ama 70 sano ayuu naarta ku fogaanayaa, macnaha in loo socdo yani ha macnaha qofkan kelimadii uu iska yidhi ayaa waxay noqonaysaa mid uu ku naar tago, mid naar geysa, hadalkii yaraa oo yani iska yidhi. Sidaasuu leeyahy Rasuul Allahi alayhi isalaatu wasalaam. Marka ogow, qoraalka ka sokow ee raqiib iyo catiid ou Alla leeyahay, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid ou leeyahay, ka sokow qoraalka ka sokow, kaa waa kii markaasi ima aad jannada ku geli lahayd taan hadda soo sheegnay, ama aad naarta ku geli lahayd taan hadda soo sheegnay. Laakiin dhinaca kalena maxaa ah? Adduunkaad joogtaa, dad ayaad la dhaqmaysaa, ummadaad ku dhex jirtaa, aad nal nooshahay. Hadalkaada kiisa miisaan kale ama miisaanka aan lahayn, mise aad ku kaftamaysa ama aad iska tiri, waxaad dhici karta in aad dad ku kala tagtaan. Alla imisaan arkay oo aan maqlay ii timid hadal si un uu u yidhi ama ay u tiri in dhibaatada noocaas noocaas macnaha ay gaarsiisay. Ha, waxaa bal igu soo dhacay haddeertan yacnihii arrin cajiib ah oo ah aayaddan Qur-aanka markuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, markuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyo walaa ya'tali uli lfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah. Dabcan saasay ku bilaabatay. Abubakar ayaa wixii biilka uu biilayay uu ka jaray. U fiirso, saxaabi oo hadal xun markaasi dabcan Caaisha dadkii ku been abuurtay ka mid noqday, asagana ay qaraabo ahaayeen. Hadalkaa dadkay iska dheheen munaafiqiinta ay wadeen ee kuturkuteenta ahaa ee lagu tuhmayey Ummuna Caaisha radia allahu canha ayuu asagan un qaaday. Ulama jeedin, kama ahayn yacni xumaan, iimaan la-aan kama ahayn. U fiirso, Abubakar arrintii uu ka xanaaqay.
Wuxuu ku dhaartay, u ballan qaaday inuunan biilkii uu biili jiray, kharashaadkii uu siin jiray inuunan siinayn hadda kadib. Laakiin maadaama saxaabigaasi Ilaahay uu qalbigiisa ogaa, uunanna ula jeedin wax xun, hadalkaasi uu macnaha yani uu aysan ka ahayn yani xumaan ka ahayn, munaafiqnimo ka ahayn, maadaama Ilaahay ogaa, ayaa Alle wuxuu leeyahay yacnihi iska daaya, ha siiya waxooda u wada, macnaha ha ku dhaaranina inaadan arsaaq siin, ha ku dhaaran inaad biilka ka joojisaane siiya. Miyaadan jecleen? Alaa tuxibuuna marka an yakfir Allahu lakum walaa ya'tali uli lfadli minkum wasaca. Kuwiina macnaha wax haysta ee macnaha yani macnaha maalka Ilaahay siiyey yeenan macnaha yani ku dhaaran ha an yu'tuu ay anlaa yu'tuu inaynan siinin uli qurba ayuu ahaa qofkaasi, masaakiinta iyo muhaajiriinta, muhaajiriin dabcan wuu ahaa, macnaha biilka inay ka jartaan kuwiina fadliga leh ee Ilaahay maalka siiyey yeenan sidaas samayn buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Markaas waa tuu dhahay: bala, waan jeclahay inuu Ilaahay subxaana wa tacala dembigayga dhaafo. Maxaa yidhi Allah? Wuxuu ku khatimayaa: alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Marka ogow, waxaa dhacaysa mararka qaarkiisa wax un adiga aad si ula jeeday, xataa gudahana yaynan ka ahaan, sida hadda saxaabigan oo kale munaafiqnimo kama aysan ahayn, gudihiisa kama unan soo go'in waxaan xumaanta ah ee dadkan wadadeen uu dhinac ka raacay, laakiin dharbaxshaa ku dhacday oo ah biilkii in laga jartay. Imisaa macnaha yacnihi maxaan ku dhahay qof ay ku dhacda marka wax hadal nooc un uu iska yidhi inay dad ku kala go'een, ay ku kala tageen, ay isku salaami waayeen, bal isku lacanadeen, ku dagaalameen, ay bes ay u noqotay. Ogow marka hadalka kaa soo baxa saameyn weyn uu leeyahay, ha yaraado ha weynaado, xag alluu ku leeyahay, xag ibni aadamku ku leeyahay. Hadalkaada control, afkaada ogow wax ka soo baxa. Ilaahina subxaana wa tacaala ha noo xafido afkeena iyo carabkeena. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.